Munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayay maxkamadda gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay hoolka maxkamadda ee gobolka Gabiley, waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, Sheekh Aadan Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, taliyayaasha ciidanka asluubta iyo qaybta ee magaalada Gabiley, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Gabiley Cabdinajiib, waxaana faahfaahin ka bixiyey baahiyaha maxkamadani, isaga oo sheegay in ay maxkamadani u baahan tahay dibudhis. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Runtii suu ka dhawaajiyeyba, madashaan maanta isku nimid waa madal aynu ugu talagalnay in wax laga qabto baahi guud oo haysta maxkamadda, si aan bulshada ugu soo bandhigi lahayn uguna sheegi lahayn meesha ay ka dhaqaaqi leedahay iyo sartu halkay ka qortay, naga caawiya baahiyaha maxkamadda haysta.
Sheekh Aadan Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Biqadi nadar can il akhtaa, wax kasta oo dhacay inuu dalkani jiro, wax noqdo, istaago dadka ku adag, horena godob ugu galay, maantana diyaaru ah baanu nahay. Baa kamid. Baaraka Allahu fiikum. Erayadaa waxaa igu kalifaya Somaliland waxaan leeyahay isqaban mayso. Gobolkani waa gobolka labaad ee ugu dakhliga badan Jamhuuriyadda Somaliland. Wax isqabanaya maaha. Xukuumadda maanta jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu mas-uulka ka yahay, oo codkii ugu badnaa laga siiyey meeshan maanta aynu fadhino, in la yidhaahdo maanta maxkamaddii gobolka ee Gabiley baa loo dawaraya. Afkii halgankaanu ku hadlaynaa, afkii ummaddii wax kala saaraysay baanu ku hadlaynaa, languagekii lagu wada hadlayo o dhan baanu ku hadlaynaa. Waan idiin sheegay, waxaan leeyahay hadalkaygaa waxbaa ka jiranay nimadaa TV-gaan leh, ciddii ay khusaysa adeer sideedaa u gaadhaan leh. Dad badan baa nagu colaadiya, laakiin adeer waanu kasaya, waa kuu sheegay.
Mar uu Sheekh Aadan Siiro dardaaran u soo jeediyey golaha deegaanka degmada Gabiley waxa uu yidhi:
Maanta runtii maayarku waa nin daayar, waa dadkeennii magaratay soo korayey, aqoonta lahaa. Xilkani waxa weeye sidiisuu mas-uuliyaddiisu dhibtiisa u leeyahay. Iyagana runtii waxaan ku waaninayaa maayarka iyo tiimku hogaaminayo, war meeshan iminka qolooyin baanu ku mashquulay xukuumadda dhexe. War meesha dadkan waxaa loo qabto oo waxa weeye xukuumadda dhexe iyaga laftigooda waxaa laga soo jaro.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo isaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumad ahaan gobolka wax badan baa runtii laga qabtay. Waddadii maaragtay isku xidhaysay Kalabaydh iyo Wajaale oo dee maanta socota, oo maaragtay dee aan lagu dhiiran weligeed intii Somaliland jirtay, in maanta la bilaabay oo 5-tii kilomitr horena dhammaadeen, shan kalena ay socdaan. Xafiisyadii wasaaradda oo heer gobol maanta yimid oo aan jirin xafiis keliya meeshaa jira. Wax badanoo la qabtayna way jiraan, wax badan oo inoo harsan oo Somaliland oo dhan ka dhimanna way jiraan. Xagga dhaqaalaha kaalinta labaad sheekhu inagu sheegay, horta kaalinta afraad bay ma Berbera iyo Hargeysa iyo Burco horta way naga horreeyeen oo annaga xoogaala runtii. Marka laakiin dowladda dhexe markay noqotaan kaalinta labaadna.
Isku soo wada duubo, maxkamadda gobolka Gabiley ayaa waxay ka mid tahay meelaha ka aradan dakhliga badan ee usoo xerooda gobolkani Gabiley, waxaana isweydiin mudan dakhligan badan ee la sheegay in uu usoo xeroodo gobolkani Gabiley iyo halka uu maro, maadaama ay ka aradan yihiin goobo badan oo muhiim ah oo ay ugu horeyso maxkamadda gobolka Gabiley. Waa Maxamed Juba, shabakadda wararka ee Maandeeq News, Gabiley.